Baryahan waxaa socday dagaal u dhexeeya ururka Ictisaam ee ka shaqeeya waxa weeyaan danaha dadka gaarka, laakiin diinta ku gabbada, iyo waxa weeyaan culimo reer Somaliland, oo culimo reer Somaliland oo baryahan dambe baraarugtay ayaa waxa weeyaan la qabsaday oo lasoo weeraray. Culimada Ictisaamka ee soo weerartay waxaa ka mid ahaa culimo reer Burcaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Warsame wiilkiisii Xasan oo taagan waxa weeyaan waana la dulmayaa oo Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirrab inuu madaxweyne yahay waana aaminsannahay, laakiin waa nala dulmayaa buu taagan yahay. Sheekh Xasan waxaan doonayaa inaan in yaroo runa u yara sheego, waayo wuxuu iska soo dhex galay isagoo ordaya laba culimo oo is haysta oo Sheekh Berberaawi oo waddankiisii difaacaya oo le madaxweynahaygu aniga waa Cabdiraxmaan Ciro, iyo Sheikh Umal oo le mo inaad tidhaahdo madaxweynahaagu waa Cabdiraxmaan Ciro waa gef iyo khalad weyn ee inaad waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ku daba fayshabayd. Adigu marka lasoo khulaaseeyo, laysku soo duuduubo, labada fikere Berberaawi iyo Sheekh Umar isku hayeen saasay ahayd. Waxaa halkaa ka soo booday wiilkaa dhallinyarada ee uu dhalay shiikhii weynaa ee Sheekh Cali Warsame. Wuxuu u soo gurmaday oo garab siiyey Sheikh Umal, isagoo doonaya inuu buuq ka dhex abuuro Somaliland oo la yidhaahdo culimadii Somaliland bay isu jawaabayso is haysata. Buuqaa markuu abuuray ee hab gardarra ah uu doodii ku soo galay isaga oo wakiil ka ah Sheikh Umal, ayaa waxaa dhacday Sheikh Berberaawina hawshiisiibuu halkii ka sii watay, umana jawaabin isaga. Shiikhaasi isaga iyo gruub kale oo wato oo reer Burco iyo reer Hargeysa ayaa dhowr jeer ku raftay, ku raftay, ku raftay. Markay dagaalkii guul ka gaari waayeen ee Sheikh Berberaawi ay arkeen inuu ka gar leeyahay, ayaa waxay sameeyeen, wuxuu sameeyey inuu waxa weeyaan Cabdilaahi Baasho wasiirka diinta iyo awqaafta u cawdo oo yidhaahdo haddaba joojioo naga qabo. Ujeedkuna wuxuu ahaa in Umal garab la siiyo oo Umal siduu doono u hadli karo, haddii loo jawaabana la odhanaya halkani waa Somaliland ee loogama jawaabi karo. Isagu Nairobi buu joogaa, inaga soo maagay. Eeg, inaad fahantaan baa u baahan tihiin macnihii dusha ha lagaa dilo, ha lagu garaaco oo adigu kor ha eegina hoos eeg ayaa Sheekh Xasan Cali Warsame ku haystaa Sheekh Berberaawi. Sidee baad kor u eegtay? Annagaa wakiil u ah Sheikh Umale. Shiikha waxaan leeyahay, Sheekh Xasanow, maad ixtiraamin in weerarka Sheikh Umal lahaayoo gardarro ku socday oo culimadaa Sheekh Berberaawiya uu gardarro ku weeraray oo uu ku haystay maxaa dagaalkii Laascaanood u taageeri weydeen, jihaadkii aan Nairobi ka iclaamiyey maxaad u taageeri weydeen? Gardarradaa Sheikh Umal lahaa maad ixtiraaminoo garabkiisaad haddana Sheikh Umal istaagtay. Mar saddexaa, mar labaad maad ixtiraamin in Sheikh Berberaawi Somaliland difaacayey, Sheikh Umalle Somaliland weerar ku ahaa. Inaad Somaliland ku nooshoo nabadgelyo ku haysata iyo inaad waxa weeyaan ku barwaaqowdo wax ku baratay maad ixtiraamine, Sheikh Umal baad garabka siiso. Waa mar labaadkii. Mar saddexaadkii dhiiggu kuma diirinoo ismaad odhan war Sheikh Umalba Laascaanood jihaad buu kaga dhawaaqay oo waxa weeyaan Kismaayo waa ka aamusay oo in adeerkiibaa waxa weeyaan 20 sano iska haysto ummaddii dulmiyey oo maalin maxaadire kama qabto Axmed Madoobe, maalin maxaadire kama qabto. Ee bal adigana jiirhku ha ku yaro diiro, nin reer Burcaa baa tahay, ninkan reer Berberaha ku dhegina iska seexa ismaad odhan. Marafaraadka Ilaahay kamaad biqin oo ismaad odhan waar kitaabkan Ilaahay dartii baad u sidataaye, Ilaahay ka cabso oo ninkaa dulmiga ku socda Sheikh Umal ha u gurmanine, iska aamu. Kolleyba haddaa isku ictisaam tihiin. Afartaa qodob midnaba maad eexin. Markii lagaa adkaaday Ee lagaa guulaystay ayaad haddana saaxiibkaa Cabdilaahi Baashe ku carartay oo aad tidhi ninkan maxaadirooyinkiisa iga jooji. Waa nasiib darro weeye. Waxaan se sheegayaa xaqiiqdu waxay tahay. Xaqiiqdu waxay tahay ururka Ictisaam waa urur shaadhka beddesha oo dana gaara ka shaqeeya oo urur argagixiso ah wey. Waxa weeyaan horaa nimankaa culimmadaa kala doodo idin dhex mareen. Doodaha idin dhex maray tii 97-dii anigu maan joogin. Waxaa se xaadir ahaa tii 2005-tii idin dhex martay. Xasan Sheekh Cali Warsamow, adig iyo culimmada kula socota ee Ictisaamta ah waxaa ku doodayseen dadka Soomaaliyeed in waxa weeyaan lala dagaalamo oo Cabdillaahi Yuusuf gaal yahay oo Daahir Riyaale daaquud yahay oo waxa weeyaan laga xoreeyo oo la dagaalamo oo dadka madax iyo gacmaha laga jaro. Saasaad ku doodayseen. Dooddii nooca ahaa ku doodayseen waxaa isku daydeen 2007-diina hirgelaysaan. Waa ku jabteenoo ummaddii Soomaalida waa idin barteen. Kadib baad dib uga guurteen oo dooddii dafirteen. Anu markhaati baan ahaa, waan soo taagnaa markaad doodda ku gelayseen dadka waxa weeyaan qaabka argagixisada la loola dhaqmaya lahaydeen ee culimmada kale ee waxa weeyaan Cabdikariin Xasan Xoosh iyo Berberaawiyo ay ka mid yihiin ay idinku lahayn war ka jooga, ka jooga, ka jooga, halaagga ummadda horseedina aa ka soo waarida waddamada kale Carbeede. Idinkuna waa diidanaydeen waxaa laydin madaakhilaa tihiin, waxa weeyaan Daahir Riyaalaa kaaga dhowdihiin, been baa sheegaysaan, lacag baa qaadataan. Fekerkii marka aa ku jabteen, iminka shaadhkii baa soo bedelateen. Idinkoo shaadhkii soo beddeshay oo isqarinayo aanu ognahay berrito dadkayna birbiraysanayna doonaysaan ayaa iminkana culimo sheeganaysaan. War Ilaahay ka cabsada. Mar kasta doodiinnu maaha dood fadhida. Ictisaam waxaad mooddaa in 10kii sanaba diin gaari u soo degto oo waxa weeyaan ay barnaamij cusub la yimaadaan. Waxay iska odhanayeen hebel baa ijtihaad sameeyey, wax bartay, digtoor noqday, feker kaluu soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqaya, waa in lugaha laga guro oo lugaha laga jarjaro. Hadhow bay odhanayaan khasaar u dhalay. Waxay odhanayeen in gamcaa laga guro, haddana hadhow odhanayaan khasaar u dhalay. Weligiin ma tijaaba ummadda Soomaaliyeed ku wadaysaan? Ictisaama, Ilaahay ka baqa, ummadda ka fadhiista. Adiguna waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, ummadda ka fadhiiso. Waqtigii casru jaahiliga laguma jiro. Ummaddu way fahantay waqtigii inta cimaamad iyo khamiis layska soo qaato la odhan jiray culimada hilibkeedu waa xaaraan oo lama taaban karo, ee dadka sida cawaanimada loola dhaqmi jiray waa la dhaafay. Wixii waa la fahmay. Shiikha wanaagsan ee nabadgelyada iyo wanaagga wadana waa la garanayaa. Shiikha waxa weeyaan waddamo shisheeye u adeegayana waa la kala fahmaya. Iminka joojiya, ku qanaca meeshaad joogtaan, ixtiraama. Waxa weeyaan wakiillo uma noqon kartaan dad kale, laydinka aqbali maayo. Waa inaa waxa weeyaan shacabkiina aa ixtiraamtaan, laydinka yeeli maayo shacab kale inaa ixtiraamtaan. Aad baan idin salaamaya.